Garxajis, Garxajis, humbul humbul humbul. Reerkaa siirigu hubka wayaa, siirigu fembigu dhirr.
Garxajis waxaa leeyahay siyaasaddu siiri maaha, nacalla shaydaan ku yaal, saaxadda iskaga baxa oo gala siiradda oo siribadda sii istaaga.
Garxajis waxa uu qoro cidna kama daba hadasho, maxaa noo laheedeen haddaa?
Cawska diga weyne, cufka aroor, calaydh iyo ballaad, cawlal iyo qayda gaaroodi labadiisa cidhif, ciinla iyo tuurta ceelkaa Hargeysiiyo togaan cidi ka guurayni, udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kale aad moodayso xuduudda Habaryoonis iyo Ciidagala maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii hordaadan halkan naga daa soo bartaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. 60,000 ee subscribe waxaa nooga hadhay less than 900 oo qof wax ka yar, 900 oo qof wax ka yar. Marka waxaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad ku qaxdaan oo aad muuqaalka like garaysaan si uu muuqaalkan ama yani videogan dad ama daawadayaal fara badan uu gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaad sidaad ciwaanka ka iyo hordhaca aad ka soo aragteen inaanu isdul taagno nin la yidhaahdo Geestiir iyo aan idhaahday qaraabsatadii miidiyaha ugu jirta beesha Harti oo runtii dab iyo gaas iyo naxli dhex dhigaya beelaha Isaaq ee walaalaha ee wadadega ee isjecel ee runtii wax wada qaybsiga leh ee wax wada cunka leh ee talada iyo tusaale wadaagga leh ayaan doonaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan muuqaal ka diyaariyo. Bal hala soo dhawaado, muuqaalkan waa inaad meel dheer gaadhsiisaan, muuqaalkan waa inaad meel dheer gaadhsiisaan. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa ciidamo lalahaa waxay galeen buurta Gacan Libaax oo aan u arkayay muuqaaladooda iyo sawirro lasoo qaadqaadayay oo aan arkayay baraha bulshada in lasoo gelinay, iyagana hal iyo laba aan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan hal iyo laba iska dul taagi doonaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu la naawilayo in maalmaha dhow uu hadlo, oo weli alaana aan gudoomiyaha xisbiga ee mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro aanu hadal, isagana waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo taariikhda ama yani taariikhda guunka ee faca weyn ee ay leedahay beesha Garxajis. Insha Allah iyagana anigoon hadlayn baan doonayaa inay dadyoogii hore, abwaanadii hore waxay ka yidhaahdeen inaan hal iyo laba isagana aan idiin soo qaato, idin dhegeysiiyo. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka hala lay garayo, meel hala gaarsiiyo. Hawshu waa soconaysaa. Bal waxaan doonayaa horta cayayaanka Harti miidiyaha ugu jira oo doonaya dab iyo gaas iyo naxli inay dhex dhigaan beelaha Isaaq ee walaalaha, bal inaan marka koowaad horta muuqaalkooga daawana asxaabaya, bal ila daawada, halkan waa ka yaalay.
Garxajis, Garxajis, humbul humbul humbul. Reerkaa siirigu hubka wayaa, siirigu fembigu dhirr.
Garxajis waxaa leeyahay siyaasaddu siiri maaha, nacalla shaydaan ku yaal, saaxadda iskaga baxa oo gala siiradda oo siribadda sii istaaga.
Garxajis waxa uu qoro cidna kama daba hadasho, maxaa noo laheedeen haddaa beesha Harti nahay? War halkan waxaan fariin uga dirayaa wiilashii indhaha gaduudnaa ee Harti, waa inaa deg deg.
Okay, halka igu qabo. Dabcan waxa weeyaan cayayaanka Harti miidiyaha ugu jira markii ay hadal ay wax ku qaadi waayeen, gacanna ay wax ku qaadi waayeen, ay ciidamada qaranka iska loodin waayeen, ee Harti baryaha rasaas lagala dhacay, ee ay siday noogu yimaadeen iyo siday nooga carareen ay labaduba isku mid ay ahaayeen, hanti wixii ay lahaayeen iyo wixii hub ay lahaayeen ciidamada qaranku ay hadiyad ahaan uga qaateen, baa waxay doonayaan maanta inay naxli iyo dab dhex dhigaan beelaha Isaaq ee walaalaha. Ee runtii beesha Garxajis ee faca weyn ee runtii guunka ah ee taariikhdeeda aynu ogsoonahay, yani milgaha iyo sharafta Soomaaliya dhexdeeda ay ku leedahay, Somaliland taariikhda ay ku dhisan tahay ba ay tahay beesha Garxajis, ayaa waxay doonayaan inay naxli iyo xumaan iyo xatooyo fara badan oo beena ay dhagaha ugu ridaan oo yidhaahdaan waa laydin gumeeyey, talada dalkaa laydin diidan yahay, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Horta hal iyo laba waxaan ka leeyahay beesha Garxajis waxa uu yahay. Anigu dee haddaan ilaa caawa wado, ilaa beri, ilaa saa dambe, ilaa saakuun haddaan wado, ilaa nus qarni dambe haddaan wado, ka gayoon maayo. Bal waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan idiin soo qaato gabay lagu xusayo miisaanka iyo mugga ay leedahay beesha Garxajis. Keliya ta Jawaab waxa ugu filan gabaygan, bal la dhegeysta asxaabe.
Iyo cirbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa cudbi koriye ceeriga buraho, cadayga laasuure cadaadley carfiga tuuyo iyo culayga meegaagta casaha sheekh caleentii burciyo cobolka ood weyne cagli shiriye ceeg iyo togdheer harada ceegaagta caynabo caddaankii taleex caliyo buurdhaabo halkiiyo ceeri gaabiyo badiyo kuraha cawlcawlan cagaar weyne coodiga wardheer caada iyo faafan cusubkii diyeed iyo guracan ceelqod iyo baarto curcurada awaare iyo days cawska diga weyne cufka aroor calaydh iyo ballaad cawlal iyo qayda gaaroodi labadiisa cidhif ciinla iyo tuurta ceelkaa hargeysiyo togaan cidi ka guurayni udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad moodayso cududa habaryoonis iyo ciidagala maaha. Afartaa caddeeye, afartaa ma cayntaariyo.
Okay, runtii waad dheehateen, waadna dhegaysateen, si fiicanna waad u dhugateen. Runtii gabayga waxaa lahaa abwaan mug iyo miisaan kule oo la idhaahdo hebel maxay tarabi, oo runtii ahaa runtii rugcaddaa abwaan nin taariikhda Soomaalida ee runtii baaldahaba kaga jira. Runtii marka intaa kaga imaado, anigu jawaab kale tasiin maaye, magaca iyo mansabka ay leeyihiin beesha Garxajis keliya ta gabaygaas baa ku xusan. Anigu waxba ka sheegi maayo, soo meedaan karnay. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo oon laba kelmadood idhaahdo, laba kelmadood oo keliyaad. Dadkan cayayaankan harti miidiyaha ugu jira ee doonaya inay dab iyo naxle dhex dhigaan beelaha Isaaqe walaalaha, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo keliyaata aan hadalkayga ugu soo gabagabeeyo. Kelmadda koobaad waxa weeyaan, runtii dadkan waa dad wada dhashay, wax wada qaybsi leh, deegaan wada degan, ul iyo diirkeeda dhexdoodana munaafaqad kasta haddii la dhex dhigo iyagu iska keen jecel. Marka waxaan idin leeyahay hadaalina ee idinku danaysta, idinku hee danaysta. Qodobka labaad aan leeyahay waxa weeyaan, marka aad leedahay adiga oo gestiir baan la hadlay, adiga oo sheeganaya Majeerteen, marka ninka Dhulbahanta maanta aad doonayso inaad Laascaanood ka dumiso ee aad dabka iyo munaafaqad aad dhex geliso, adigoo iskaga dhigaya weji ama shaar u xidhanaya inaad isaga wax tarayso, heedhe adiga horta marka koowaad bal deegaanadaad adigu degan tahay ee aad ku dhaqan tahay ee aad adigu maanta is u leedahay oo Garoowe ah ama Puntland ah, bal marka koowaad reerihiina soo kala go. Idinkiibaa hayb hayb iyo jilib jilib maanta hee isku haysta. Markaasaa dad walaalo oo wada dhashay aad doonaysaa dhexdooda inaad munaafaqad dhex dhigto. Waxaan ku leeyahay ehelunaar baa tahay. Munaafaqad kastoo aad wado oo aad rabto inaad beeshan walaalaha ee Garxajis iyo sidoo kale beelahan kale Isaaqe walaalaha inaad dhexdooda dhigto, mid kuu suuroobaysa maaha. Haddaa markan dib ugu soo noqdo marxaladda gudaha ee Somaliland, waxaan arkayay muuqaalo ama fiidiyoyo lasoo duubayay buuraha Gacan Libaax ciidamo gale la sheegayay, oo runtii la idhi waa jabhad aasaasantay oo runtii kasoo horjeeda dowladda Somaliland waqtigan xaadirka. Laba mid baan leeyahay jabhadda, haddiiba ay jirto oo wax sax ah ay tahay, ujeedka ugu weyn ee aad u gelaysaan buurta waxa weeyaan dalka in maamulka ka jira aad saluugteen. War ilma adeerayaal, doorashadii waa la cayimay, doorashadii waa la cayimay oo maanta waxaa la ogyahay sanad iyo 4 bilood oo keliyata in doorashadii madaxweynaha dalku ka hadhay. Kordhintii sanad ee madaxweynaha loo kordhiyeyna hal sanaa ka hadhay, 4 bilood oo yacni abaabul iyo runtii aan odhan karo waxa weeyaan inta laysku dubaradayo qaabka doorashadu u qabsoomayso, goobihii la kala dirayay oo keliyata ayaa markaasi dib u dhacday. Marka labadii sane madaxweynaha lagu daray laga hadlo, dee waana iska xeer sunno ah marka Somaliland laga hadlay, runta aan isku sheegnay in madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo. Keligiina looma sameyn Muuse Biixiye, cid aan loo sameyn oo madaxweyne Somaliland ka soo martay inaana jirin, way wada ogsoontihiin. Marka waxa weeyaan de sunnihii baa la waafajinayaa labada sano ee lagu daray, ama sharci ha lagu daro ama sharci darro ha lagu daray, way dhammaanaysaa. Waana wax sunno ah oo weligeed yaalaha jire. Ilma adeeraya, doorashada dalku way ka qabsoomaysaa. Haddii aad rabtaan Muuse inuu dalka ka tagana, codkiina idin haya, codkiina baa idin haya, codkiina hee idin haya. Shalay sidaad uga codayseen maanta uun uga codeeya. Waaba intaas inaad u codayseen shalay soo may dhicin, maanta ka codeeyoon.
Qasab uu iska tegay. Adduunyadan qof maanta qasab ku joogayo meel haba yaraatee ma jiro. Mucamar Alqadaafi baa joogi lahaa, Saddam Xuseen baa joogi lahaa. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, qof kasta waa tegaya, waa tegaya, waa tegaya. Soo maydaan garan? Marka wanaagu wuxuu ku jiraa in aynu maanta nabadda iyo runtii mandaqada geyiga ee nabadoon aynu ku noolnahay inaynan, ilma adeerayaal, inaga bari inaga dhoobayno, aynu nabad iskaga noolaano. Maanta caafimaad iyo waxbarasho iyo wax aynu hayno maanta oo aynu dowladda ka helnaa ma jirto. Wax kasta jeebkeena aynu ka maamulnaa. Runta marka laga hadlo, keliya ta waxaanu haysnaa waa nabad. Nabadaasay aynu haysano ee aan dadka kale Soomaaliyeed dheernahay, ilma adeerayaal, haynagaga duulina. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina wuu qiray inuu arrimaha ka faramaran yahay. Ee runtii xoghayaha xisbiga ayaa isla maantadan aan idinla hadlayo hadlay oo yidhi dalka nabad baa deeqda. Howlaha halkaa ka socdana runtii waxaan rajaynaya inay iska soo meermaan buu yidhi. Waa xoghayihii xisbiga mucaaridka ee Wadani. Halkaana waxaa inooga cad xisbiga mucaaridka ee Wadani inaanu shaqo iyo shuqul ku lahayn howlahan socda. Aniga biyo margoodun ba iskugu yimaadaan. Aad baad mahadsantihiin, ilma adeerayaal, yar iyo weyn, dhalinyarada reer Somaliland. Boqolkiiba waxaad tihiin da'diina haddii la eego, boqolkiiba inta da'yarta ah ee meelaha 30-ka ilaa 20-ka ilaa 40-niyadu waa 75%. Dhalinyar baa dalka haysata. Ilma adeerayaal, odayaasha waaweyn buuqooga iyo qayladooda aynu iska dayno, aynu kaynu dalka u doornay, aynu u caleemo saarno, aynu u garanno inuu maamul wanaagsan inoo dhisi karo, aynu doorano. Taas waan idinkula talinayaa. Maanta hadduu aniga in adeerkay ruma oo aabbahay walaalkii dhalay hadduu isa soo sharaxo, waxaan hubaa, I believe, inaanan waxba ka helahayn. Waayo shalay toole dadyo fara badan oo aan dhisay oo maanta xilal dowladda ka haya baa jira. Haddii maanta aan u baahdo is idhaahdo wac oo teleefonkoogii la hadal, igama qabanayaan. Shalay toolena iyagaa aniga ii baahnaa, iyagaa isoo garaacanayay, iyagaa isoo raadsanayay, iyagaa isoo doonanayay. Maanta markii ay kursiga ku fadhiisteen ee ay maamulkii gacanta ku hubsadeen, wiyaaradahay dallacdeen. Marka waxaan idin leeyahay in aan waxba ku ogeyn iyo laba nin oo siyaasiyiin oo meel ku wada shaahaynaya oo meel ku wada cashaynaya oo isu soo shaxaadaya oo odhanaya hebel oo lacag ii soo dir, waxbaa iga go'ane. Ilma adeereeyoana caafimaadkiina iyo nabadiina iyo sidoo kale nolosha aynu haysano ee ah inaynu nabad keliya ta haysano. Waayo maanta wax kasta lacag baa inalaga qaadaa oo dowladda Somaliland haddaynu nahay, waxbarasho lacag, biyo lacag, leydh lacag, caafimaad lacag, anytime fartad qaadaba lacag baa wihi, soo maha? Marka iyadoo taasoo dhibaatadaasoo iyo carqaladahaasoo dhan ay jiraan, ilma adeerayaal, nabadaynu haysano haynaga qalalaasna. Haddii kale from scratch baynu ku noqonaynaa, zero. Soo maynaa kale. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan idinla YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtan. Waxaad kaga tegaya walaaladeeda qaaliga ah, ha nooli kulanteen.